Waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Waxaadna kusoo dhawaataan Waryaa TV. Waxaan rabnaa inaan waxyar idinla socodsiino sida maanta looga ciiday magaalada Minneapolis oo ay ku badan yihiin Soomaalida degan dalkani Maraykanka. Haddaba saaka aroortii ayaa waxa ay caruurta, hooyooyinka iyo weliba ragga waxa ay u ambabaxeen meeshii salaada ciidda lagu soo tukanayay oo ahayd convention centerka weyn ee ku yaala magaalada Minneapolis. Salaada oo si fiican loogu soo tukada halkaas ayaa dadka waxa ay ismarsanayeen eraya ah "Ciid mubaarak, ciid mubaarak." Haddaba ciidda siday u dhacday aan daawano wax yar.
ثمانية تكبيرات، معنى ذلك سبع تكبيرات بعد تكبيرة الإحرام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله.
Halkaa waxaa si wacan oo wanaagsan oo sharaf ku jirta kusoo dhammaaday salaadii ciidda oo ay dadku si wanaagsan ugu soo tukadeen. Haddaba isla hoolka salaada lagu tukanayay dhinaciisa kale waxaa maanta dadweyne aada u fara badan kula hadlayay madaxweynaha dalkani Maraykanka ee Barack Obama. Halka aad barnaamijkani kala socoteena waa Waryaa TV. Aniga oo Duqbilow ah ayaa warbixintaasi idiin soo gudbiyey.